Ya salaam, hambalyo ayaynu leenahay Godol Market.
Magaalada Muqdisho waxaa laga daahfuray Godol Market oo ah suuq caalami ah, islamarkaana ay ku idil yihiin dhammaan adeegyada muhiimka ah bulshada ku nool gobolka Banaadir. Munaasabadda xariigjarka suuqan casriga oo laga daahfuray daarta Maamo Faadumo ee xaafadda Xamar Jadiid ee degmada Warta Nabadda ayaa waxaa ka qayb galay madax ka socotay dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasoo isugu jiray xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, wasiire ka tirsan xukuumadda, mas-uuliyiin ka socotay maamulka gobolka Banaadir, guddoomiyaha degmada Warta Nabadda, ganacsato, aqoon-yahano, culimo owdiin, hoggaanka rugta ganacsiga, haldoorka dhallinyarada caanka ka ah baraha bulshada, ururada haweenka qaybahooda kala duwan iyo qaybaha kala duwan ee bulshada deegaanka laga furay suuqan. Xariigjarka suuqan cusub kadib, dhammaan mas-uuliyiintii munaasabadda lagu casuumay iyo qaar ka mid ah haldoorka bulshada ayaa kormeer ku sameeyey qaybaha kala duwan oo suuqa ka kooban yahay, kaasi oo loo dhammaystiray dhammaan adeegyada suuqan. Waxaa ugu horeyn munaasabadda daahfurka Godol Market ka hadlay Yaasiin Xaaji Bashiir oo ka mid ah maamulka suuqa Godol, waxuuna soo dhoweeyey martida, isagoona macaamiisha suuqa u ballanqaaday in ay ugu adeegi doonaan sida ugu wanaagsan.
Waxaan meeshaan galabta idinku soo dhaweyneynaa ayadoo ay tahay galab Arbaca ah, bisha Dilxija ay tahay 29, 1446, muqaabilkeeduna uu yahay 25-ka bisha Juun 2025. Xafladan qaaliga ah waxaan idinku salaamaynaa darajo walba ee magac walba jamaca uu ku fadhiyo meesha, salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaam bacdigeed, ku soo dhowaada beledkiinii, caasimaddii degmada Warta Nabadda. Waxaan salaamaynaa majaal kasta oo jamacaanu ku fadhiyo, heer federaal, heer gobol, heer degmo, culamaauddiinka sharafta badan, ganacsatada, dhallinyarada, rag iyo gabdhaba leh. Waqtigiinni qaaliga ahaa inaad wax naga siiseen oo nagala soo qayb gashaan horumarinta caasimadda, horumarinta ganacsiga, horumarinta degmada Warta Nabadda. Alxamdu lilaah, waad ku mahadsantihiin si aad noo tixgeliseen. Waxaa Ilaahay mahaddiisa doorka ganacsatadu ay waddanka ugu jirto oo sheekheena Sheekh Cabdulxayi uu sheegay, taasoo in badan hadda aanan ku fogaanaynin. Ku soo dhowaada suuqan sharafta badan la diyaariyey, adinka la idiin diyaariyey, oo aan rajaynayno waxyaalo badan oo meelo kale loo doonan jiray in looga maarmo haddii Ilaah yidhaahdo. Xafladeenni waa noo furan tahay.
Gudoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliya iyo guddoomiyaha degmada Warta Nabadda Liibaan Cali Maxamed oo xariigjarka suuqan cusub ee Godol Market ka hadlay ayaa aad u soo dhoweeyey suuqan, waxayna tilmaameen in horumarka caasimadda iyo shaqo abuurka dhallinyarada Soomaaliyeed uu qayb muhiima ka qaatay.
Suuqan waa soo dhoweyneynaa, waxaana si gaar ugu hambalyeynaynaa degmada Warta Nabadda ee ay ku soo kordheen ganacsiyada tirada badan leh oo maalin walba kusoo siyaadaya degmada Warta Nabaddan. Waxaan leenahay hambalyo. Ganacsatada suuqan furtayna waxaan leenahay sidii shiikhu ugu duceeyey, Allaha barakeeyo.
Aad ayay ii farxad gelinaysaa in aan maantay furo mashruucan weyn oo dad ganacsato Soomaaliyeed ah ay ku dhiiradeen in ay maalgeliyaan degmada Warta Nabadda. Waxaana dareemayaa in ahmiyad siinta ganacsiga ama sare u qaadista degmada Warta Nabadda ay ku doorteen inaan il gaara ugu yeelan doono oo ganacsiyada ay ku maalgashteen ama hantidooda ay geliyeen in bulsho Soomaaliyeed oo ku dhaqan degmadan Warta Nabadda fursad shaqo u abuuraan. Waxaana dareemayaa in ganacsiga uu noqon doono mid fursad siiya dhalinyaro Soomaaliyeed oo culayska xagga dowladaha ama fursadaha dawliga ay raadin jiray. Ugu yaraan halkan waxaa ka shaqayn kartaan isleeyahay 100 qof oo dhalinyaro ah, ama amniga ha qaabilsanaadaan ama ganacsiyada kaleeto beecgeynta ah. Marka waxaan leeyahay ganacsatadii ku dhiiratay ajar iyo xasanaad Allah ka siiyo. Aniga munaasabadan waxaa la yidhi maadaama degmadaada Warta Nabadda marti lagu yahay, noo daafur. Intaasaan ku ekaa, balse anoo cusub iyo goob cusub ayaan isla helay. Marka wax iiga farxad badan ma lahan. Waxaan is leeyahay bulshadana kusoo dhawee meeshaan, anigana waa isla cusubnahay, ha lagu soo dhowaado.
Qaar ka mid ah xildhibaanadii iyo wasiiradii mas'uuliyiintii kale ee qaybta ka ahaa martidii lagu casuumay furitaanka suuqa Godol Market ayaa u bogaadiyey maamulka iyo howlwadeennada suuqan cusuba.
Farxad gaaray noo tahay inaan maanta halkan aan ku daahfurayno ganacsiga aadka u ballaaran ee Godol oo muddo dheer laga soo shaqeynayo, gudahana aan tagnay, aan aragnay hal abuurka iyo talada lagu soo kordhiyey. Runtii waxay fursad u tahay dhammaan ganacsatada Soomaaliyeed iyo dadkii ku dhiiraday inay ay abuuraan, inay buuxiyaan baahida dalkan ka jirta oo ay ka mid tahay abuurista shaqooyin dadka dhalinyarada ah ee dalkan wax ku bartay in loo abuuro shaqooyin iyo ganacsiyo.
Farxad ayay ii tahay inaan maanta galabta aan goobjoog ka ahaano, iyadoo caawa ay ku asteysan tahay maalintii midnimada ummadda Soomaaliyeed, gumaystihii Ingiriiska ay ka qaateen gobollada waqooyi. Caawa in meeshaan lagu asteeyo, lagu xarg jaro galabta supermarketkan oo aadka u quruxda badan ama moolkan Xamar Jadiid. Xaafadda Warta Nabaddan waxaan u rajaynayaa in ay tahay, maxaa la yidhaahdaa, xaafadaha maxaa magaaladan ugu waaweyn, shacab badanna ay ku nool yihiin. Gobolka Banaadir marka wuxuu rabaa diiwaangelinta Warta Nabadda yaa lagaa badinin, degmo kale aysan kaa badinin. Dadka ugu badan ee Warta Nabadda, annaga waxaan aaminsannahay dadka ugu badan Warta Nabadda inay ku nool yihiin ee Soomaaliyeed. Waxaa xaqiijin doonaa diiwaangelintaan ka fiirin doonaa. Balanteena waa diiwaangelinta. Hala codeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Intaas waxaa ii xigta, maanta sharaf iyo qiimeyn iyo weyneynay ii tahay inaan joogo Wardhiigley. Wardhiigley waa meeshii aan ku dhashay, kusoo koray, kusoo barbaaray. Waa meelaha kale way iiga duwan tahay, gaar ahaan markii la joogo Cali Kamiin iyo Iskool Maxamuud Xarbi iyo waa xaafadahayga. Halkan waa meelaha aan ku lugeyn jiray. Halkan aan fadhina si gaara ayaan xasuus iigu leedahay. Waxaan rabaa oo kale inaan uga mahad celiyo tiimka ganacsatada ah ee ka shaqeeyay inay moolkan furaan. Waxay dhiirigelinaysaa in halkii waddo oo cariiriga ahayd oo Maka Almukarama inta laga soo gudbo wadooyinka kale lasoo gaaro, haddee tahay Soddonka iyo Wadnahaba. Dhanka kale markii la fiiriyo wadooyinka aadka hadda moolasha ay uga shaqeeyaan waa wadada Maka Almukarama waaye. Waxaa soo xiga suuq markii la yiraahdo Suuq Bacaad iyo waxaa soo xigo suuqa Bakaaraha. Way kasii xageysaa. Waxaa keenaysa amniga, nabadda iyo horumarkaa keenaysa. Haddii horumar iyo amni uusan jirin, way adkaan lahayd in maaragtay halkan aan maanta taagannahay aan moolkan weyninka badan ka furno.
Suuqan cusub ayaa dabooli doona baahiyo badan oo dadku deegaanka u qabeen helidda adeegyo tayo leh, sidoo kalena ay ugu maarmi doonaan adeegyadii dibadda loo aadi jiray. Ana Soomane, Shabelle TV, Muqdisho.